Soo dhow daawade, halkani waa Ari Technology. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu Centre Formation Cari Technology uu nagu soo booqday walaalkeen Cabdulcasiis. Cabdulcasiis waxaa dhib weyni kasoo food saartay dhinacii hard diskiga. Waxaa lagu yidhi ka quuso oo qabriga dhig dooniyaal aad qaali ugu ahaa, ilaa heer uu gaadhay in ilmadu indhihiisa ay dhaafto. Hase noqotee Cari Technology ayaa ku tiri qalbiga qabowso, qabri wax dhigi mayside, annaga ayaa ku qancinayna. Af jooga looma adeegay. Ahaan soo dhaweeyo Cabdulcasiis, hala inala wadaago dhibkii kasoo food saaray dhinaca diski diirkiisana, xalkiisana si wada jir ah hanugu wada baxno. Soo dhow marka koowaad Cabdulcasiis, kuna soo dhow Centre Formation Cari Technology.
Waad mahadsantahay Cabdinaasir. Sidoo kale walaalaha waan salaamayaa. Aad baan ugu dhawahay Centre Formation Cari Technology. Aad baan mahadsantahay walaal.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulcasiis. Imankii haatan af jooga looma adeega eh, han dhegaysana Cabdulcasiis oo ha inoo bandhigo bal dhibkii uu la kulmay.
Waad ku mahadsantahay wallaahi. Horta Cabdinaasir oo kolley hore baan maxaan ku dhahdaanay dhibkan aan waajahay. Dhibkanna wallaahi wax kale maaha, waa diski diirkaygan amba hard diskigan sida loo yaqaano. Marka hore wuxuu ahaa interne oo computerka amba laptopkayga ayuu igu jiray, laakiin marka dambe external baan ka dhigto, waan ka soo saartay laptopkii, kadib coverka maan geliyey. Marka coverka markaan geliyey, externe ahaan baan isticmaalay oo cover jilida saad arkaysaba. Waxaa dhacday marka nin saaxiibkaya ayaan computerkiisa aan geliyay si aan dooniyaal halkan ku jiray aan ugu shubo laptopkiisa. Laakiin markaan laptopkiisa aan geliyay, wuxuu ii soo saaray yani raccourci ama shortcut wax loo yaqaano. Markaasoo walaahi waan naxay. Markaasuu yiri wallahi balkan virus buu lahaa. Marka dooniyo muhiima oo faylal, doosiyaal shaqo, doosiyaasha iskoolka, muuqaalo, videoyo, haddana idhaahdee sawiro, yani wax très important ayaa igu jiray gudihiisa oon ka maarmi karaynin. Waan qaaday, waan dhul badan baan adigu maray oon geeyey. Waxaa laygu yidhi waxba kama qaban karno, yani khalaas, virus baa ku dhuftay, uu gubtay, marka waxba xal uma heli karayno. Markaasaan is idhi markii meel kastaba anoo guriga iska dhigo quustay ayaan yani YouTube-ka waxaan ku arkay muuqaalo Centre Formation Cari Technology oo xalul iyo maxaan ku rahdaa waxyaabo lagu soo bandhigayo. Waxaan is idhi maad Cari Technology booqatid? Saa baan igu soo booqdoon idinku imiday. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaa bal dooniyadii igu jiray inaa la isoo qikibeeqeeyo oo xalkayga la i helo ayaan insha Allah aan Centre Formation Cari Technology aan ka rajaynaya.
Waay, war wada maqasheen dhibka Cabdulcasiis ka soo food saaray dhinaca hard diskiga ama diski diirka. Hase noqota waxaan Cabdicasiis ka leenahay bishaarayso oo qalbiga qaboojiso. Wax kasta oo dhib ah dheef lama waayo, problem kastana xalkiisa lama waayo haddaanan laga caajisin. Centre Formation Cari Technology waxay diyaar ay u tahay una bishaaranaysaa walaalkan Cabdulcasiis in ay aad u fududahay dhibkan xalkiisu. Adiguna ma ku haystaa dhibkaas? Qof aad garanaysaa ma haystaa amba horeba kuu soo maray? Xalka si wada guud amba si wada ah haynu u wada helno. Nala daawo oo nala dhammaysa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeena.
Waayo, sidii uu Cabdicasiisba inoo soo sharaxay, waxaynu imanka eegi doonaa hard diskiga uu sitay. Kombyutarka ayaan ku xidhiidhinay. Kadib kombyutarka marka aan ku xidhiidhino, qaabkan kombyutarkaan soo gelinno, hadda ayuu kombyutarkii soo galay. Kadib han imanno qeybta kombyutarka, meesha inagu qorantay CPC ama this PC ayaan galaynaa. Hadda hard diskigiisii waa uu soo galay. Waayo, kadib waxaan galaynaa CPC. Kadibna waxaan arkaynaa in hard diskigiisa uu buuxo oo au gawda uu yahay oo 1 terabyte uu ahaa oo dhammaantii uu wada yahay casaan ama gaduud. Haddii aan dhex galno, waxaynu arkaynaa in buuxitaankan uu sheegayo iyo dooniyada ku jira aynay islahayn oo dhammaan uu hard diskiga uu yahay vide amba cidlaca. Cabdilcasiis waa sidii uu sheegayaye, waxaa halka inooga soo baxaya raccourci aada u weyn, kaasi ay ka dhigan tahay inuu virus ku dhuftay hard diskiga. Si aan haddaba Cabdilcasiis ula xallino dhibka, innaguna ah hadday dhibkanayna haysta aan xalkayga ugu helno, Waxaan ku soo noqonaynaa kombyuutarkeena. Kombyuutarka qaybta markaan imano, waxaan ku qoraynaa CMD amba CMD. CMD da marka aynu soo galno, CMD da halkan aan noo keenno. Kadib halkan waxa aan ku qoraynaa koodad innaga markaa aan ku furayno amba aan kaga saarayno viruska. Waxaynu qaybtan horta aan galaynaa oon eeganaynaa hard diskigu lambarka uu wato. Halkan CPC markaad timaado, qaybtan waa C oo ah systemkii computerku meeshii uu ku jiray, laakiin halkan waa G. Waxaan soo galaynaa CMD da. Kadib halkan waxaan ku qoranaa xarafka G, kadibna labada buwa ee isdul yaalla, kadibna enter. Taa macnaheedu waxa uu yahay inaan hadda ku jirno hard diskiga dhexdiisa oo aan ka soo baxnay kombyuutarkii gudihiisa. Imanka waxaan ku qoraynaa attrib space minus h minus r minus s slash s slash d. Intaa uun si fiican u qor, kadibna samee enter. Kadib waxau samayn doonaa au dhinacan kuu soo dhigayaa qoraallo fara badan ilaa uu ku soo celiyo qaybtii markaa uu markii hore ka soo bilaabo. Innaguna han tagna hard diskigeygii oo aan eegno inuu inoo soo noqdo hard diskigeena. Aan sii galno. Weli wax inoo soo noqday ma jiro. Taa macnaheedu waxuu yahay weli waxaasan dhammaanin koodkii. Koodka ayaynu sugaynaa ilaa inta uu ka dhammaysanayo. Haddaba imanka waxaynu arkaynaa in qaybtan au inoo qoray G au ku soo laamay hard diskigii, uu soo dhammeeyo qoraalladiisii. Imanka kan dib ahaan uga noqono. Kadibna halkan waxau inoo dhigay labadan waa labadii fayl een iska sii haysanay. Tanna waa mid iska uu ku daray oo waa baaldigii gudaafadda. Halkan waa fayl madhan oo bilaa magaca. Faylka madhan haddaan gudaha u galno, waxaan u soo celinay dhammaan wax aliya wixii doonayaal ugu jiray kombyuutarka gudihiisa ayaan qaybtan aan ugu soo celinay. Sidaas waxaan Cabdulcasiis ugu badbaadinay uguna soo récupéreynay dhammaan dooniyadiisii.
Maasanta intaan la soo gaadhay gabagabada muuqaalkeena maanta, mahadcelinta kuma horreysiinayo daawadayaasha, bal waxaan ku horreysiinayaa walaalkeena Cabdulcasiis. Cabdulcasiis ayaa waxaan ka leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sababtoo ah dhibka hadduusan heli lahayn annagu xalka maba helnayn. Haddii dhibkuuna imaan lahayn, xal lagama fikireen. Dhibkaaga awgii ayaa xalkan maanta ay dad badan ay uga faa'iideen. Waa mahadnaqa labaadee idinka ayaa iskale waqtiga qaaliga aad ku bixiseen daawashada muuqaalkan. Fadlan gaarsii. Waxaa jira asxaab badan oo sidaada oo kale ah amba sida Cabdicasiis oo kale ah oo ku dhibanaa amba ay dayaceen amba ay ka dayacmeen flash memorygii amba hard diskigii dooniyadii ugu kaydsanaa. Intaynu muuqaal kale ka gaari doono, waxaan idin leenahay nabaadiino.